Waxay Soomaali waxay tiri hadal kuwa mergi. Maanta interviewgii su-aaltan ka jawaabayay ahayd arrinta magaranaysaa ee ka taagan Puntland ayaa la tawsgareeyey. Horta anu waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiin oo anuu tacabkan geliyey magaranaysaa inay Somaliland shacbigeedu midoobaan, cid gelisa ma jirto. Ilaa dagaalkii sokeeye waad ogeedeen roolkan ka qaatay taariikhda, inkastoo dadkeenu xasuus lahayn sidii ay magaranaysa deegaankaas, amba ha ahaata SSE amba ahaata Khaatumo, in arrintooda la galo oo dadka la mideeyo. Tacabkan geliya cid geliso reer Somaliland ma jirto. Qof kasta oo mataqaanay deegaan ka yimaada ee magaranaysa muraad oo ka yeesha u soo bixi waay arrina anaga ii yimaadaano, Ilaahay iguna uu igu asturaa. Marka horta anu nin qabiiliya mahi. Haddaan qabiil ahay, maalintii dagaalkii sokeeyana aabbaha iyo raaci lahaa iyo dadka abtirsimada ahaa. Ilaahay subxaana watacaala aniga bahasha qabyaaladda ah Ilaahay subxaana watacala ma layga qaleed moodaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanan ka ducaystaa, laakiin waxaanan ka adsan kara xaqdarrada. Wixii jira waan sheegaa. Soomaalida runta ma sheegto. Waxaan sheegaya waxa weeye, Axmed Karaash waxa halkaa geeyey ma ahayn nasteexo uu hayo magaranaysa dadkiisa ee waxay ahayd wax uslahaa Somaliland ku xumee oo dad deegaanka dadkaa wada degan, magaranaysaa, Sool iyo Sanaag wada degan. Dee Afrika waxa qaybiyey, magaranaysaa, adduunka qaybiyey wadamadii super powerka ee xuduudda la sameeyey. Lama bedeli karo. AU-da charterka AU-da, axdi qarameedka AU-da lagu caddeeyey in la ilaaliyo xuduudihii isticmaarkii ayuunbuu qas yidhi in hala geliyo oo dadkaa waddankii Soomaaliya Itaaliya wada landka ka dhigoo kale inuu kala qayb qaatay inuu land ka dhigo. Waxaana hubaa inaanu dad qaar inaga inala joogay iyo oo maga shaksiyaad siyaasiyiin ah iyo Axmed Karaash Puntland uma jeedaan, Somaliland uma jeedaan, ninkaa Farmaajo ee Xamar ku temporary-ga ayay ujeedaan. Oo dee maalinta Buuhoodle ninka yimid dawada keenayba, dee waxaa soo diray Farmaajo, waxaan la kaashaday uun Axmed Karaash. Marka saasaan sheegayay in dhulka la samaysan. Markay noqoto arrintan annaga da waa ogtihiin, waxaan jeclahay in dee beesha magaalada ka soo jeedaan Baashe iyo waa beel magac leh, sharaf leh, beel minority lagu sheega maaha. Beelaha waaweyne reer Somaliland ayay ka mid tahay markaa la sheegayo. Waxaan jeclahay inay saamigooda Somaliland ka qaataan, aanay isxambaar noqon. Taasaan anigii isku haysanaa raggaan magacaabay ee ku jira baarlamaanka ee beesha ka soo jeeda hortaagan doorashada. Waxay diidayaan inay dadkaasi saamigooda qaataan. Oo dee Sool 60kii baa lagu socdaa. Sool haddaa 60kii lagu dhifto, inta lahayd 12 waxay yeelanaysaa kursi yeelanaysaa qaybteedii. Dee inay xaqooda qaataan oo vote-ka ka qayb galaan oy ilaa madaxweyneha sidaa dee Riyaalaba u noqday uu u furan tahay oy waddankooda ay iimaansadaan baan ka hadlayaa. Intaan isku hayna da annaga baarlamaanku saddexaan inu ha sheegine, annaga qolada baarlamaanku waxaan isku haynaa war doorasha dalkana ka dhacdo, war sharci ma tihidin. Sharcigu 5 sanuu sheegaya, shantii sana way dhamaad, 15 saada dhamaysanaysa. Ilaahay ka boqoyo shacbigoo doorasho sii daaya oo dhulka aan doorasho ka dhicin diiwaangelinta tagto. Intaasaan isku hayna. Marka ayaan hadalkayga la tusgareeyo, dee siyaasi baa tago oo cadow badanto, qaar baa jecel inay, laakiin anugu sharaf reerkaas inaga mudan yihiin, way og yihiin, waan isnaqaanaa. Waa kaa Cali, waa kaa magaranaysaa Xagle Toosiyo Khaatuma see wada hadaladii halkan ka maraya waa la ogyahay. Aniga reerkaa la iskuma kaa diri karo. Marka dee dadku hadle waxay dhahaan Ciidagaliyo Dhulbaanta waa dhul iyo ciid bay yidhaahno, waa isku dhaqan baabaan nahay. Marka sharaf bay igana mudan yihiin. Intaasuu masaxayay. Waana mahadsantihiin TV-yadan iyo waa mahadsantihiin. Anigu waxay ku soo talagelin ani nin mataqaanaa qabiila. Waxaan anigu inay Soomaaliya sharaf yeelato oy walaalnimadii ehelkii aan ku koray markaan jaamacada ku jiray iskuulka, dadka igu badan ee saaxiibka waxay ahaayeen reer Laascaanood iyo reer Boorama ahayn. Waxaa la samayn jiray students committee la samayn jiray, dadka vote-ka ay siin jiray i badnaa ardada gudda ardada reer Boorame waxaa ahayn iyo reer walaalaanu nahay dad badanoo marka magaranaysaa reer. Marka waxaan cudurkan waa cudurkii Soomaaliyana qaadsiisay.